Halkani waa Wadani News.
Waxaan daawadayaal meel walbood joogtaan si walbood noo daawanaysaan. Halkani waa Wadani News. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena inaad like, share iyo subscribe dhahdid. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Qodobka xasaasiga ah ee caawa aan ka hadleyno ayaa ah in baraha bulshada iyo meediyahaba maanta uu qabsaday khilaaf aan la ogeyn halka uu salka ku hayo, kaasoo soo shaacbaxay islamarkaana ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka beeraha dalka Kenya, Bate Munya, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in maanta aan la saxiixi doonin heshiis ganacsi oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uusan ka qaybgelin shirkii ka dhacayay ama maanta ka furmay dalka Kenya, kaasoo ahaa shir u dhexeeyey wadamada IGAD ee ku midoobay Afrika. Heshiiska wuxuu horseed u ahaan lahaa in dib loo furo qaadkii ee Kenya u dhoofin jirtay Soomaaliya, ayuu yidhi. Heshiiskani ayaa lagu waday in lagu saxiixo shir madaxeedka ururka IGAD ee ka dhacaya dalka Kenya, iyadoo la filayay in la qaado xayiraadda saarneed 2da sano ee u dambeysay qaadkii dalka Kenya, taasoo uu saaray madaxweynihii Madaxweyne Xasan Sheekh ka horeeyey ee Farmaajo. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadalla u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii u dambeysay si heshiiska loo gaaro in xayiraadda ay Soomaaliya ka qaado qaadka dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya 2dii sano, iyadoona markii la hakinayay qaadka ay ku beegneed 19kii bishii Maarso ee sanadkii 2020kii, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadda cudurkii xilligaasi sida ba'an u socday ee COVID-19. Hakinta ayaa si kastaba ha ahaatee aan marnaba la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Mamnuucista qaadka ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ah ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo markaasi lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo lacagta shilinka Kenya ah oo u dhiganta ku dhowaad $200,000. Haddaba daawadayaal, shirkani ka furmay magaalada Nairobi maanta ee u dhexeeyey urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la filayey inuu imaado madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse waa uu ka baaqsaday oo halkii uu halkan ka imaan lahaa waxa uu safar booqasho ah kaasoo ay Turkiga ku marti qaaday uu u aaday dalka Turkiga. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa ama la ogyahay si aada inay isugu dhawaayeen ayaa tani waxa ay ka dhigan tahay inuu khilaaf soo kala dhexgalay.
Madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaaye madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir sidaad idinkuba goobjoogga u ahaydeen kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka ku dhoodu ay hadallada ka jiideen ee kasoo qayb galeen.
Guul kusoo dhammaaday, mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan. Mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaar u saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gebagabadii ka soo baxay. Soomaaliya inaynu gobolkan qeyb ka nahay Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabaddiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon innaga khaas inagu ahayn. Sidee baynu gacmaha isu qabsanaa, ula wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa? Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa kusoo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kala yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxaa la yidhaahdo isku food security-ga, cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay, waxyeello u geysanaya iyaga iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacda waa dhibaato meel kale oo dunida ka mida ee saameynaysa. Marka arrimahaasoo dhan bay wadamada Geeska Afrika oo shirkan saaka isugu yimid madaxdoodu ku baraarugsan yihiin. Sidee baynu wax uga qaban karnaa, isuna kaashan karnaa, dunidana aynu qayladhaan ugu dirsan karnaa, doorkee bay ku yeelan kartaa? Waa arkayseen Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, iyaga qudhoodu doorkii ay ku lahaayeen iyo hadaladii ay jeediyeen, khaasatanna Soomaaliya gaar ay uga sii hadleen inay horumarka Soomaaliya sameynaysana ay maalgeliyaan, ay diyaar u yihiin, gacanna ka geystaan. Marka shir guul ku dhammaaday, Soomaaliya khaasatan guul ugu sii dhammaaday, la danaynayo, dunidu danaynayso, ay ka muuqato ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay runtii ummad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inuu aynu dad aan jira oon laga maarmi karahayn, kaalin muhiimana adduunka kaga yaal.